Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu caleemasaaraya caaqil cusub oo lagu magacaabo Caaqil Xasan Faarax Cawad ayaa ka dhacday deegaanka Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad, haween, ganacsato iyo marsharaf kale. Waxaana munaasabadaasi halkaasi hadalkaas ka dabamaray Jiif Caaqil Cabdi Cali Cabdille, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Oodweyne, mas-uuliyiin, odayaal, waxgarad, ganacsato. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo, islamarkaana ku habboon yahay caaqilkan.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa oo aan ku caleema saarayaa, anigoo ah jiif caaqilkii guud ee Gaashaanbuureed, caaqilka cusub ee ku soo biiray madasha cuqaasha, gaar ahaan madasha Gaashaanbuureed, Xasan Faarax Cawed. Dhammaantood waxay ka shaqayn doonaan arrimaha Gaashaanbuureed, iyadoo iminka dadkii ay bateen oo hawlihii ay bateen oo gobollada ay gobolladii farabateen oo dadkii gobol walba ay joogaan oo Etoobiya, Soomaaliya iyo Somalilandba ay dadkii ku dhaqan yihiin. Ayaanu uga xogaalsannahayba annaguna ku taageeri doonnaa. Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Dee Gaashaanbuuri horta hore caaqlu doortay. Kani cuqaashayadii hore Xasan Faarax Cawad Xirsi wuxuu ka mid yahay cuqaashaydii hore ayuunba isaguna ku soo biiray. Ilaahay horta uga baryaynaa inuu caaqilkii wanaagsanaada ee khayr oo dhan ku waafaqa in Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay waa xil culus, Ilaahay ha fududeeyo.
Waxaan idiin sheegayaa Gaashaanbuurtii inay sii xoogaysanaysa uuno waxba aanay ka saqiirayn, way sii xoogaysanaysaa uun, waana silsiladda isu haysa Badhulbaante.
Xafladdan qiimaha badan leh ee aynu ku caleema saarayno Xasan Faarax Cawad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad waxaan u baryayaa inuu xilkaa ku asturo.
Aynu ku caleema saarro Caaqil Xasan Faarax Cawad oo ku soo biiray cuqaasha Habar Yoonis, khaas ahaan cuqaasha Badhulbahante. Ilaahay xilka Allah kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay xilkaa imaka lagu magacaabay Xasan Faarax Cawadow, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Hambaliyo, hambaliyo.
Waxaad iska ilaalisaa gar leexsan, go'aan jilicsan iyo gacan laaban. Caaqilka intaasaan leeyahay, xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Caaqil fiican Ilaahay ka dhigo, waannu u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo.
Masaarkii Xasan Faarax Cawad, caaqilkii ku soo biiray reer Maxamed Faarax, Gaashaanbuur Badhulbahanto, Habar Yoonis, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilkaa Ilahay inuu fududeeyo.
Ka mid ahaa isagaan caaqilba ahayn odayaasha dhaqanka Habar Yoonis. Maanta lafteedana wuxuu ku soo biiray cuqaasha Habar Yoonis ama gobolka Daadmadheedh.
Soo dhowow, annakoo kugu soo dhowaynana niyadsami, qalbi furaan, bacdamaad ka mid noqotay cuqaasha gobolka Daadmadheedh.
Structure cusubna way la yimaadeen Gaashaanbuuryo. Dee jiif caaqilkii ayaa caleema saarayay, waabay yara dudi jireen marka caaqil laydhaa kalaa la samaynayaaye. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ugu dambaynta caaqilka cusub, Caaqil Xasan Faarax Cawad, ayaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Insha Allaahu tacaalaa waxaan halkaa ka sheegayaa Gaashaanbuuri horena caaqilay u lahayd, aniguna ka miduun baan ahay, gacmahana waannu isqabsan doonnaa. Khilaafa inaanay Gaashaanbuuri lahayn ayay khudbaddii jiifka iyo sidan u wada soconnay ay idiin tilmaamaysaa. Horena saaxiib baannu u ahayn, dibna way ka sii wacnaan doontaayo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, deegaanka Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.